Waxay maanta xusaan wasiirbu noo soo doontay, uma soo doonan. Anaa kula taliyey Siciid Sulub qaado, anaa kula taliyey madaxweynaha. Anigii Siciidna laba kursi kama helo dowladda. Isku family baan nahay, isku hay baan nahay. Waxa keliyoon eegaya waxay ahayd 7 sannadood xisbigaan maanta la socdo tallaabooyinkay qaadayeen oo dhan waan ku diidana. Waxaan ka ag dhowaa madaxweynaha dalka oo aan kala shaqaynaya amniga, anigoo waxba uga baahan. Howlgalkii wakhtigaa Maxamed Kaahin Axmed wuu ila socday. Maantase waxaad moodaa inay hawshu ka dabacsan tahay sidii aanu halkan bil baan fadhiyey. Waxaan odhan karayaa talow sababtu ma da'da? Anigu dee nin dhallin yar baan wakhtiga ahaa, waa ordaayey, waa u samri karaayey, laakiin iyagu maanta waa waayey. Isbeddelkaynu qeexaynaa, isbeddelkaynu doonaynaa maaha la dirayaasha, waa qofka mas hoggaanka wey. Taayirada gaadhiga ka bedeli mayno annagu, taayiradii baanu mashiinkaynu bedelayna. Labada qodobeen halkan ka gudbinayaa, kow amaan ka hadlaya waa kow, waxa weeye nabadgelyada guud ahaan, nabadgelyada dalka, gaar ahaan nabadgelyada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo oo aan ku suganahay. Qodobka labaadna waxa weeye safarkii xisbigu galay ee ilaa Selel ilaa Sanaag oo soo gabagaboobay. Aragtidayda laba qodob oo iga muuqday. Waxaan ku horeynayaa qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay ahayd tahay wax u lagama maarmaana ama lafdhabarta ummadda reer Somaliland ay ku faanto. Waa lafdhabarta noloshoodu ay ku tiirsan tahay, waa waxaan noolo kasta ka maarmin. Nabadgelyadii Somaliland waxaa maanta xaalad adag iyo nabadgelyo darro ku sugan jiid ballaadhan laga soo bilaabo Buuhoodle, Sool ilaa Sanaag. Waa jiid aada u ballaadhan. Waxaa jirta mooganaan badan oo aynu mooganay guud ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaa jirta mooganaan badan iyo dadaalkii lahayd nabadgelyadaasi oo aanay xukuumaddu gelin. Nabadgelyadaasi way dayacan tahay jiiddaa ballaadhani. Jiiddaa ballaadhanna marka la eego kama yara 30% bedka oo ku fadhida dhulka maamka Somaliland. Jiid aada u ballaadhan bay ku fadhidaa. Laba qodob baan xasuusinayaa. Qodobka koowaad waxa weeye shacabka degaa jiiddaa oo horumarkii iyo waxqabsigii ku beddeshay colaad inay Ilaahay kaga baqaan oo bulshadooda ay nabadgelyo la doonaan, inay qoriga dhigaan oo cidna la marin maayo. Dadka is-agdegaa iyagaa isdilaaya, inay colaaddaa ka baxaan oo ay nabad ku beddeshaan waa ugu baaqaya. Ta aan u soo noqonayaa waxa weeye, waxaan soo maray Ceel Afweyn oo nabadgelyadeedu ceerceerayso, laakiin alxamdulilah hadda aanay wax dee gacanka hadali ka taagnayn. Waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo oo nabada, alxamdulilah, laakiin nabadgelyadeedu aanay caga badan ku taagnayn. Waxaan mahadinayaa oo bogaadinayaa haldoorka reer Somaliland ee dhaqan iyo qabaa'ilba leh ee u guntan inay xalliyaan nabadda Ceel Afweyn, haddana ku sugan dadka waayeelka ah ee isugu yimi ama jooga ee goostay inay xalliyaan iyagu nabadgelyada Ceel Afweyn. Waxaan bogaadinayaa beelaha oo ay shaqaaqadu dhex martay, beelaha la dega ee Warsangeliya, Habar Jeclo, ee iyana u guntaday inay xalliyaan shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo. Waxaa muuqataa inay shacabku u guntan yihiin inay nabadgelyadii xalliyaan, laakiin ay maqan yahay roolkii ay xukuumaddu ku darsan lahayd xallinta khilaafaadka iyo bulshada dhexdeeda dhibaatada ka timaada. Waxaa halkan qabsoomay wax badan, qabyo badanna way jirtaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka dega labadaa degmo, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo aanay burburin, inay ku cibri qaataan dhibaatooyinka ka dhacay deriskooda iyo hareerahooda iyo burburka iyo naafada ay shacabkii gaadhsiiyeen. Waxaanu la kulannay intii aanu joognay bulshooyinka Ceel Afweyn dega iyo waayeelkooda labada dhinacba. Waxaa kaloonu la kulannay oo xisbiga mas-uuliyiintiisu la kulmeen labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceerigaabo iyo hareeraheeda. Labaduna nabad bay qaateen. Labadii degmo labaduba nabad bay qaateen, laakiin shaqaa dhiman. Shaqada dhiman waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay tawfiiqda iyo talada waafajiyo. Labada qoloba waa la kulannay, waa dhiiri gelinay, waxaanu gacan ku siinaynaa Inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan aanu ku dhiirigelinayno. Labadaa meeloodba bulshadii joogtay waxaa Ilaahay mahadiya inay garteen, niyadna ay ka ahayd, ayna ka go'an tahay inay iyagu khilaafkoodii xalistaan. Annana waa dhiirigelinaynaa, waana sabooraynaa, insha Allah. Wixii lala qaban karana waa la qabanayna. Nabadgelyada halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa safarkii xisbiga ee ka soo bilaabmay ama isku xidhaayey Selel ilaa Sanaag. Laba qodob oo iga muuqday. Qodobka koowaad ee iga muuqday waxa weeye, guud ahaan bulshada reer Somaliland geed kasta iyo gobol kasta iyo goob kastay joogtay waxaa ka go'an in dalka isbeddel ka dhaco. Waxay u midaysan tahay majority weyn oo aan la dafiri karin in dalku u baahan yahay inuu isbeddel u baahan yahay. Garowshiyo in hoggaanka la bedelo, bulshadu garowshiyo aanay cidna weydiina wey. Maaha inay ka dhex arkeen in barwaaqo iyo hodan ay xambaarsan yihiin hoggaanka isbeddel doonku, laakiin waxay garwaaqsadeen dhaawaca iyo dhibaatada ka soo gaadhay muddadii uu talada haysay xukuumadda maanta jirta. Taasay garooshiyo ka bixiyeen. Waxaa kalooy ummaddu u quusgoynaysaa oo isbeddelkaa ugu quusgoynaysaa qof kasta oo taladeeda qabta oo taladii intuu ku jawr falo weliba isagu isqanciyo inuu toosan yahay oo uu aamino in ummaddu ay ku abaalmariso mar labaad inay foodka siiyaan. Taasay ummaddu ugu qoosgoynaysaa. Isbeddel weyn oo xooggan oo aan lagu kala guri karin oo aan lagu kala qaybin karin oo ay ka midaysan tahay baan soo arkay. Beenna maaha. Waxay ka muuqanaysay warbaahinta, waxay ka muuqan doontaa foodka, waxay ka muuqanaysaa goob kasta oo xisbigu istaagay iyo mas'uuliyiintu ay bulshada kula kulmeen. Waa isbeddel aan lagu kala qaybin karin. Haddii guuli dhalatana waa guul aanay shacabka reer Somaliland kala sheegan karin. Qodobkaa hoostaan ka calaamadinaya. Qodobka labaad ee aan xusayaa waxa weeye 4-tii August ee sanadkan lagu jiro waxaa heshiis galay siyaasadeed oo iskaashi ah xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka xoogga weyn ee Kaah ayaa galay. Waxay ahayd tijaabo siyaasadeed oo la tijaabinayay laba tartan ka dhexeeyo, talana midaysay. Hore siyaasadda Somaliland umay soo marin. Tijaabadaasi waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inay guulaysatay, inay ahaayeen baalashii uu ku duulayay isbeddelka dalka dabayshiisu hadhaysay. Sida shimbirtu laba baal ugu duusho ayuu isbeddelkaasi wuxuu ugu duulayay labadaa baal ee Kaah iyo Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaashii ku hogaaminayay inay mideeyaan oo u horeeyo musharaxu. Waxaa kaloon bogaadinayaa labadii guddoomiye, guddoomiyaha ee Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xisbiga Waddani iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Waxay beenisay rag aanu maanta saaxadda siyaasadeed ku kala duwanay, laakiin aanu saaxiibbanahay, oo odorosayey inuu heshiiskaasi fashil noqon doono oo warbaahinta xataa ka sheegay ayay beenisay. Waa beenoobay baan leeyahay, faalkaasi waa idinku beenoobay, waa fulay heshiiskaasi. Isbeddelkaasina midnimo qaran ayaa lagaga baxaya. Waa tijaabo ku cusub siyaasadda. Sababtu waxa weeye in la mideeyo tartan laba ay ka dhaxayso, haddana tala midaysa saaxadda siyaasadeed xaajo ku uguba bay ahayd. Taasina way guulaysatay. Waxay u quusgoynaysaa wax kasta oo isku day kasta oo lagu gelgeli jiray bulshada oo ah kala qaybin, qoqob iyo qabiil xoqasho. Midna ma jirayso, midna ma jirayso. Way midaynaysaa. Isbeddelkaasina wuxuu u dhacayaa insha Allah bismillaahi baari si togan oo positive ah oo nabada oo degan. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqayaa uun inay doorashada iyo kubadda ay garoonka soo dhigaan, si degan u soo dhigaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay si nabadgelyo leh oo xora oo xalaala ay doorashada u galaan, iyagoo oo aan qofna qofka kale rayigiisa iyo xisbigiisa iyo cidduu u codaynayo aan danaynayn. Adigu qofku waa inuu goostaa uun isagu cidduu u codaynayo inuu codka ugu rido, inaanu danayn walaalkiisa garab taagan cidduu u codaynayo oo aan khusayn. Yay doorashooyinku noqonin qaar ina gilgila oo inaga qariba nabadgelyada iyo wanaagga Intii badna ina ka midi inaga xumaatay, iyadoo in ay ka midina maanta aynu wanaag ku jiro. Waxaan insha Allah ka rajaynaynaa isbeddelku inuu nabadeeyo oo uu dejiyo oo uu ururiyo jiiddaa ballaadhan ee aan xusay. Nabadgelyada Ceerigaabo waxay xasuusisaa haldoor badan iyo mas-uuliyiin badan iyo dad badan oo nabadgelyada ay gala shaqaynayo maanta meel ay ku kala sugan yihiin aanan ogeyn. Waa xusuus shacabkayga aan u hayo. Shacabka reer Sanaagna nabadgelyada way gala shaqeeyeen, laakiin waa laygu xusaa aniga, anna shacabka reer Sanaag ayaan ku xasuustaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa mas-uuliyad saaran cidda mas-uuliyadda ummaddu u igmatay inay dusha ku qaataan. Amniga qaranku wuxuu saaran yahay kow madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka hadday soo dhaaftana, waxaa loo igmaday wasiirka daakhiliga inuu dadka nabadgelyada gudaha wax alla wixii ku yimaada u xaliyo. Waxaan odhan karayaa howlgalkii wakhtigaa Maxamed Kaahin Axmed uu ila socday, dadkii nabadgelyada igala shaqaynayay buu ahaa. Maantase waxaad moodaa inay hawshu ka dabacsan tahay sidii aanu u wadi jiray. Waxaad moodaa dadaalku inuu ka yaryahay. Waxaa lay sheegay howlaha halkaa ka taagan inay yarayd dhex imaatinka iyo kubariga mas-uuliyiin xukuumadeed. Halkan bil baan fadhiyey. Waxaan odhan karayaa talow sababtu ma da'da? Anigu dee nin dhallin yar baan wakhtiga ahaa, waa ordaayey, waa u samri karaayey, laakiin iyagu maanta waa waayeen. Waa sababta muujinaysa qofku inuu muddo ummadda u adeegi karo, muddada dambena uu u baahan yahay inaanu ka nasto. Sababtaasumaan cilladda saari karaya, laakiin waxaa aan ku soo ururinaya waxaa maqan roolkii xukuumaddu iyo culayskii ay saari lahayd nabadgelyada. Mas-uuliyad isbeddelkaynu qeexaynaa. Isbeddelku waxa weeye dadka shaqada loo igmadaa. Qofna waa qofka mas-uulka koowaad ee isbeddelku ka dhalanayo. Isbeddelkaynu doonaynaa maaha la dirayaasha, waa qofka hoggaanka weeye, waa qofka talada hogaaminaya, waa caqliga talada hogaaminaya, waa horsocodka bulshada horsocda. Kaasaynu bedelayna. Isagay ka dhalanaysaa qaabku u kaxeeyaa beesha, qaabku u kaxeeyaa dalka, qaabku bulshada isugu wadaa, isagay ka dhalanaysaa. Qof kasta oo mas-uul laga dhigaa, madaxweyne laga dhigaa, cid kastaa waxay kula shaqaynaysaa siduu rabo. Marka isbeddelkaynu doonaynaa maaha dadka isbeddelka wada. Maalin horaan qoray, waxa weeye waa shakhsiyadda isbeddelka hogaaminaysa. Marka waxaynu bedelaynaa hoggaankaynu bedelaynaa si uu la yimaado siyaasad cusub, siduu la yimaado ururin, si uu la yimaado nabad, si uu la yimaado howlgelin. Marka hoggaankaynu bedelaynaaye taayirada gaadhiga ka bedeli mayno. Annagu taayiradii baanu mishiinkaynu bedelayna.
Mudane wasiir, waxaad sheegtay inaad horey u xalisay arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Waxaadna hadda sheegtay inay si badan u liqliqanayso nabadgelyada gobolka Sanaag. Maxaa diiday inaad adigu xukuumadda kala shaqayso, maadaamadu ay aragnimo badan aad u leedahay sidaad sheegtay?
Malaataa laygu xaman maayo. 7 sannadood xisbigaan maanta la socdo tallaabooyinkay qaadayeen oo dhan waan ku diidanay. Waxaan ka ag dhowaa madaxweynaha dalka oo aan kala shaqaynaya amniga, anigoo waxba uga baahnayn. Waxay maanta xusaan wasiirbu noo soo doontay, uma soo doonan. Anaa kula taliyey Siciid Sulub qaado, anaa kula taliyey madaxweynaha. Siciidna uu sheegay, goob fagaaraa buu ka sheegay. Anigii Siciidna laba kursi kama helo dowladda. Isku family baan nahay, isku hay baan nahay. Waxa keliyoon eegaya waxay ahayd in qofka xilka loo dhiibo muddada hore lagu taageero, laakiin madaxweynuhu waxaan qirayaa maanta inaan wax talaa cidba Somaliland aanu ka qaadan. Marka madaxweynaha waa lala taliyey, laakiin isagaan talada.